Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey tartanka loogu jiro xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo beelaha dega magaalada Muqdisho oo si weyn ugu loolamaya xilkaas, iyadoo madaxweyne Farmaajo kulamo kala duwan uu la yeeshay shakhsiyaad doonaya in xilkan ay qabtaan lana shaqeeyaan madaxweynaha. Dowladda maalgelisay in xilka laga tuuro xukuumaddii Khayre oo la ogaaday. Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay la taliyihiisa arrimaha doorashada iyo tuhun ay abuurtay arrintani. Dowladda Qatar oo qayb ka saxiixday qoraal ka dhan ah madaxtooyada Soomaaliya. Amni darrada ka jirta degmada Karaan oo maraysa meeshii ugu xumayd, iyadoo dhacdooyin argagaxle laga soo sheegayo degmada Karaan ee magaalada Muqdisho. Iyo Maraykanka oo ciidamo aad u badan kala baxaya dal ku yaala Yurub iyo Trump oo ka hadlay arrintaasi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar. Ha iloobin inaad gambaleelka furato si aad u rukumata adeega joogtada ah ee janalkan. Muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Muuqaalkan laguma baahin karo baraha bulshada, gaar ahaan page-ka Facebooka. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa baadigoob ugu jira shaqsigii uu magacaabi lahaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kadib riditaankii xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Siyaasiyiin badan ayaa hardan ugu jira helitaanka xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dhowrka bilood ee soo socda, waxaana madaxtooyada Soomaaliya laga dareemayaa mashquul ku aadan soo xulidda ra'iisul wasaaraha cusub. Beelaha Abgaal iyo Habargedir siyaasiyiin ka soo jeeda ayaana aada ugu tartamaya xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana siyaasiyiinta beelahan ay wadaan olole mid walbaahi ay ku doonayso helitaanka kursiga ra'iisul wasaaraha dhowrka bilood shaqayn doona. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana siyaabo kala duwan ula kulmay siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beelahaas, waxaana uu kala hadlay magacaabista ra'iisul wasaaraha iyo sida qolo walba ay u rabto kursigaasi. Sida wararkan ku helnay, madaxweynaha ayaa ballanqaadi u sameeyey shakhsiyaadka uu la kulmay, waxaanuu dhinac walba ugu laabqaboojiyey in dhankooda uu ka imaan doono ra'iisul wasaaraha cusub. Sidoo kale, xildhibaanada qaar ayaa saadaalinaya in madaxweynaha Soomaaliya mar kale xilka ra'iisul wasaaraha uu dhaafin karo labadaas beelood, isagoo xilkan u magacaabi kara shakhsi kale oo ka mida beelaha Hawiye, balse aan ahayn Habargidir iyo Abgaal. Waxaa si weyn isha loogu hayaa lagana dhor sugayaa shakhsiga madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabi doono xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda dhowrka bilood u harsan yahay iyo qorshaha xiga ee madaxtooyada Soomaaliya ay la imaan doonto. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xil cusub ayuu u magacaabay siyaasi caan ah oo mar aada ugu dhowaa inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Siyaasigan oo lagu magacaabo Cabdi Cali Raage ayuu madaxweynaha waxa uu magacaabay la taliyihiisa arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda, siday xaqiijiyeen saraakiil Villa Soomaaliya oo la hadlay janalka Dabagalka Wararka. Siyaasigan ayaa weli si rasmi ah aan loo shaacin magacaabistiisa, haddana waxay bannaanka keentay isbeddel weyn oo ku yimid qorshihii madaxtooyada Soomaaliya oo hormuudka uu ahaa Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in muddooyinkii dambe ay waday qorshe ay Farmaajo ugu samaynayso muddo kordhin, waxaase magacaabistan ay muujinaysaa inay u muuqato in madaxweynaha uu aqbalay doorasho dadban, sababtoo ah Cabdi Cali Raage waxa uu horey kaga soo shaqeeyey farsamooyinka doorashooyinka Jubbaland iyo tii federaalka, aad ayuuna ugu dheereeyaa arrintani. Cabdi Cali Raage ayaa la rumaysan yahay in Farmaajo uu xilkaas ugu magacaabay siduu kaga shaqayn lahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho nooc cusub ah, islamarkaana ka duwan tii dhacda 2016, sidoo kalena aan ahayn doorasho qof iyo codo. Cali Raage oo horey uga soo shaqeeyey farsamooyinka doorashooyinka federaalka iyo Jubbaland ayaa sidoo kale lagu wadaa in qayb uu ka noqdo guddiga farsamada ee dowladda federaalka ku matali doona shirka wadatashiga ee Dhuusamareeb oo looga doodi doono nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda mid siyaasad cusub cayaaraya, maadaama si weyn looga digay inuu sameeyo muddo kororsi sababi kara qalalaaso siyaasadeed, islamarkaana hoos u dhigaya sumcadiisa siyaasadeed. Isbeddelka Farmaajo ayaa la fahamsan yahay in qayb uu ka yahay hanjabaadii beesha caalamka iyo cadaadisyada kala duwan ee uu ku wajahay doorasho hal dhinaca oo aan heshiis lagu ahayn. Dhinaca kalena, dowladda Carabeed ayaa kaalin ku lahayd ridista xukuumaddii Khayre.
Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Qatar kaalin weyn ay ku lahayd ridistii xukuumadda Xasan Cali Khayre, kadib markii ay ku guuldareysteen dadaallo dowladdaas ay ku doonaysay inay ku qanciso Khayre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhowaan safar shaki badan dhaliya ku tegay dalka Qatar ayaa la sheegay inuu ka biyo diiday qorshe dowladda Qatar ay usoo bandhigtay oo ahaa inuu ogolaado muddo kororsi. Dowladda Qatar ayaana la sheegay in Xasan Cali Khayre ay hordhigtay laba qorsho ahaa inuu ogolaado in dowladda muddoxileedkeeda lagu daro 2 sano dheeraad ah, sidoo kalena uusan isku soo sharxin xilka madaxweynaha, si awoodda Nabad iyo Nolol ay isugu geeyaan in madaxweyne Farmaajo mar kale xilka uu kusoo laabto. Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu ka biyo diiday dalabyada dowladda Qatar soo hordhigtay, waxaanuu taa beddelkeed ku adkaystay in xukuumadda uu hogaaminayay ay ka shaqaynayso in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo. Madaxtooyada Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo si weyn kaga xumaaday qorshaha ra-iisul wasaare Khayre ayaa xilka si lama filaana looga tuuray, iyadoo la adeegsanayo guddoonka baarlamaanka iyo dhaqaale xildhibaanada lagu siiyey fulinta qorshahaasi. Qorshihii Qatar iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaana u hirgalay sidii loo qorsheeyey, waxaana si lama filaana xilka looga tuuray xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre, iyadoo aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xukuumadda kalsoonida lagala noqon lahaa. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan markan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay guddoonka baarlamanka Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Kulankan ayaana waxaa sidoo kale qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamanka federaalka ee Soomaaliya, iyadoona looga hadlay xaalada guud ee dalka. Gudoomiyaha baarlamanka Hirshabelle oo si kooban uga warbixiya kulanka uu la qaatay madaxweyne Farmaajo ayaana sheegay inay ka wada hadleen xaalada siyaasadeed ee dalka iyo marxalada kala guurka ah ee xilligan uu marayo dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay isla soo hadal qaadeen arrimaha Hirshabelle, gaar ahaan wax ka qabashada fatahaadaha ku soo noqnoqday deegaanada maamulkaasi. Dhankiisa, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo qayb ka ah kulankaasi ayaa warbaahinta ku yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, aniga iyo guddoomiyaha baarlamanka Hirshabelle waxaan ka wada sheekaysanay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan isbedel ka dhowaan dhacay. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya oo laga sugayo magacaabista ra-iisul wasaare cusub kadib kalsooni kala noqoshadii ra-iisul wasaare Kheyre ayaa haatan wada tashiyadii ugu dambeeyay ee magacaabidda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la xiriira. Kulankan dhexmaray gudoomiyaha baarlamanka Hirshabelle iyo madaxweynaha Soomaaliyana sidoo kale waxa uu imaanayaa xilli muddo xileedka madaxda Hirshabelle uu heer gabagaba marayo. Geesta kalena, amni darada ka jirta degmada Kaaraan waxaa la sheegayaa inay marayso heer bac la isku dhalaaliyo. Taliyaha booliska qaybta bari, Gaashaanla Dhexe Khaliif Cabdulle Maalin, oo ka hadlayay kulan lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan ayaa ka warbixiyay dhibaatooyinka amni dare ee ka jira gudaha degmadaasi. Khaliif ayaana sheegay in amniga Kaaraan uu faraha ka baxay, isla markaasna ay dhibaatooyin ka geysanayaan maleeshiyaad hubaysan oo wata dareeska ciidanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in degmada Kaaraan ay ka dhacaan dhacdooyin xanuun badan, isla markaasna amni xumada ka jirta ay gaartay heer bac la isku dhalaaliyo. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in wax laga qabto amniga degmadaasi si looga hortago dhibaatooyinka loo geysto shacabka. Amni xumada degmada Kaaraan waxa ay maraysaa heer in jawaan la isgeliyo, kadibna bac la isku dhalaaliyo. Waxa dhibkaasi geysanaya waa rag wata dareeska ciidanka oo kala dhiman, waana muhiim in la sugo amniga degmada, ayuu yidhi taliya Khaliif. Hadalkan ayaa taliyaha booliska qaybta bari, Gaashaanla Dhexe Khaliif Cabdulle Maalin, waxa uu ka sheegay kulan amniga Kaaraan looga hadlaya oo ka dhacay xarunta degmadaasi, kaas oo uu kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa waxaa qeyladhaan kasoo yeeraysa dadka rayidka ay ku dhaqan degmadaasi, kuwaas oo ka cabanaya amni daro soo wajahday. Koonfur Galbeedna waxa ay shaacisay in xeebaha maamulkaasi lagu la'yahay 13 doomood. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in xeebaha deegaanada maamulkaasi lagu la'yahay ilaa 13 doomood oo nooca kalluumeysiga ah, kadib dabeelo ku dhuftay badda Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaraddaas ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in roobab dabeelo wata ay ka da'een xeebahaasi, isla markaasna ay roobabkaas dabeelaha wata ay ku geeriyoodeen ilaa lix ruux. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa digniin culus loogu diray kalluumaysatada iyo dadka degan deegaanada u dhadhow xeebaha ku yaala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda ayaana shaacisay in iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda ay uga digayso kalluumaysatada Soomaaliya dabeelaha uu wato roobabka xoogan ee ka da'aya dalka, kaas oo saameyn ku yeeshay badda, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Wasaaradda kalluumaysiga oo ka taxadaraysa badqabka kalluumaysatada, naaquudayaasha iyo hantidooda ay muhiim u tahay, waxa ay ku wargelinaysaa in ay ka joogsadaan gelista badda inta cimilada badda ay wax iska bedelayaan, oo culummada saadaashana ay noogu sheegeen in ilaa bisha Oktoobar ay dabeelaha socon doonaan, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga Koonfur Galbeed. Dhowaan ayaeed markii doon sida rakaab oo ka baxday xeebaha magaalada Muqdisho ee ku degtay xeebaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay dadaal uu waday muddooyinkii lasoo dhaafay, isagoo saldhig cusub ciidamada Midowga Afrika ee AMISOMna ka siiyey gudaha magaalada Jijiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, sida ay qortay majalada Africa Intelligence com. Majaladan ayaana ku warantay in ciidamada AMISOM ay sii joogi doonaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Saldhigan ciidamada AMISOM laga siiyey Jijiga ayaana lagu tababari doonaa ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale lagu ilaalin doonaa amniga Itoobiya. Sidoo kale saldhigan cusub ee la siiyey ciidamada AMISOM ayaa fududeyn doona howlgalkooda Soomaaliya oo qaatay in ka badan 14 sano oo dagaal ah. Itoobiya ayaana qayb ka ah howlgalka AMISOM, waxaana ciidamadeeda jooga Soomaaliya ee ka howlgalaan gobolada Hiiraan, Baay, Bakool, Gado iyo Galgaduud. Si kastaba haatee, lama oga inay qorshaha uu wado Abiy Axmed ay aqbali doonaan wadamada kale oo ciidamada ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa daawadayaale. Kooxda macawisleedana waxa ay sheegeen inay dileen guddoomiye ku-xigeenkii Shabaab u qaabilsanaa Xarar Dheere. Kooxda macawisleeda ee ka dagaalantay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe deegaano ka tirsan ayaa waxa ay sheegteen inay dileen sargaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan miyiga fog ee Jalalaqsi. Ayaa kooxda macawisleeda waxa ay sheegeen inay ku dileen sargaal si dhuumaaleysi ah halkaasi uu joogay. Sargaalkan ay sheegeen macawisleeda inay dileen ayaa waxa ay magaciisa ku sheegeen Maxamed Yare, waxaana ay tilmaameen inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Shabaab u qaabilsanaa degmada Xarar Dheere, balse si dhuumaaleysi ah ku joogay gobolka Hiiraan. Sargaalkan uu hadlay kooxda macawisleeda oo la hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaana sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Shabaab, waxa uuna tilmaamay rasaasta dagaalka ay ku galaan inay ka helaan ciidamada Itoobiya. Waxaa kaloo uu sheegay sargaalkan falalka Shabaab ay ka geystaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay yihiin waxa aan loo dulqaadan karin, islamarkaasna dadka deegaanka ay fahmeen oo hadda si adag loola dagaalamo. Kooxda macawisleeda ayaana waxa ay yihiin xoola dhaqato is aruursata oo u dulqaadan waayeen dhibaatada kaga imaanaysa Shabaab iyo xoolahooda laga aruursado. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa ciidamo aad u badan kala baxaya dalal ku yaala Yurub. Trumpna waa uu ka hadlay arrinkaas. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in 12,000 oo askari ay kala baxayso dalka Jarmalka, taas oo xukuumadda Washington ay ku sheegtay istiraatiijiyadda dib loogu habeenayo ciidamadeeda ku sugan Yurub. Ciidamo gaaraya 6400 oo askari ayaa dib loogu celin doonaa Maraykanka, halka kuwa kalena la geyn doono dalal ka mid ah gaashaanbuurta NATO sida Talyaaniga iyo Biljamka. Madaxweyne Trump oo ka hadlay arrinkan ayaana sheegay in sababta ay tahay Jarmalka oo ku guuldareystay hadafkii NATO ee dhanka difaacidda. "Mar dambe ma dooneyna inaan aragno kuwa jiqaya dhiigeena," ayuu yidhi Trump wax yar kadib markii lagu dhawaaqay go'aankan. "Waxaanu yareynaynaa ciidamadeena jooga Jarmalka sababtoo ah ma bixiyaan qarashaadka ku baxa," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Hase yeeshee, arrintan ayaa cambaareen xoogan kala kulantay mucaaradka Maraykanka ee aqalka Koongareeska, kuwaas oo sheegeen inay fursad u abuureyso Ruushka. Madaxweyne Trump ayaana in muddo ka cabanaya xubnaha NATO ee Yurub oo uu sheegay in looga baahan yahay inay bixiyaan qarashka iyaga lagu difaaco. Waxa uuna sheegay in dalalka xubnaha ka NATO ay aad ugu tiirsanaanin Maraykanka. Dooda u dhexeysa xulafada ayaana ah mid ku qotanta hadafka ay ku heshiiyeen ee ah in dal walba uu bixiyo qarashka dhanka difaacidda 2% kobaca dhaqaalaha ee dalalka xubnaha ka ah NATO marka la gaaro sanadka 2024-ka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusub taana kusoo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb muuqaalka, share garee, like-taadana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.